Waxaa maanta xilka guddoomiyaha xisbiga talada dalka Jarmalka haya ee CDU wareejisay Angela Merkel oo dalkaasi ra'iisul wasaare ka ah. Angela Merkel oo ka mid ah dadka ugu muddo xileedka dheer Yurub ayaa maanta la bedelay, iyadoo xilka guddoomiyaha xisbigaasi haysay muddo 18 sano ah, dalkaasina ra'iisul wasaare ka ahayd tan iyo 2005-tii. Waxaa bedeli doonaa Armin Laschet oo maanta codeynta kaga guuleystay Friedrich Merz, isaga oo helay 521, halka Friedrich helay 422. Angela Merkel ayaa lagu wadaa inay ka fadhiisato siyaasadda markay dhammaysato muddo xileedkeeda, iyadoo 66 jir ah. Haweeneydan waxaa lagu xasuustaa inay Midowga Yurub aad isugu haysay, arrimo fara badanna xalisay intii ay xilka haysay. Waxaa sidoo kale ay ka howlgashay 2015-kii markii dad fara badan oo magangelyadoon ay kusoo qulqulayeen Midowga Yurub oo xuduudaha xidhay, iyadoo Jarmalka iyo Sweden ahaayeen labadii dal ee qaxoontiga ugu badan ka qaatay Talyaaniga iyo Greega, iyadoo loogu yeeri jiray hooyadii Yurub. Dhinaca kale, waxa ay kusoo beegmaysaa markay xilka ka degayso Angela Merkel deerta fooda ina kusoo haysaa 30 guuradii Midowga Jarmalka. Jamaal Gaas, Muqbayaas ahaan.